Dalladda ururada aan dawliga ahayn ee SONSAF ayaa maanta magaalada Hargeysa waxa ay ku qabatay xaflad ay ku soo gabagabeynaysay mashruuca Peace oo soo socday muddo 18 bilooda, kaasi oo ay dalladda SONSAF fulinaysay. Maalgelinta mashruucan ayaa waxaa iska lahaa Midowda Yurub, ururada sida weyn u taageera dalladda SONSAF, waxaana mashruucan fulinaysay oo soo waday muddadaasi lagu soo gorfaynaya howlaha kala duwan mashruucaasi Peace dalladda SONSAF, waxaana mashruucan ku taageeraysay inuu fulo macadka taabagelinta dimuqraadiyadda qaaradda Afrika. Waxaana sidoo kale madasha ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbiyada mucaaradka, xubno ka mida bulshada rayidka iyo daneeyayaasha kala duwan ee doorashooyinka Somaliland iyo nabadgelyada iyo bulshada qaybeega kala duwan. Ugu horreyn goobta waxaa ka hadlay guddoomiyaha dalladda aan dawliga ahayn ee SONSAF, Anwar Cabdiraxmaan Warsame, isagoo bayaaminaya howlihii kala duwanaa ay soo qabteen. Waxa uu madasha ka sheegay sida tan.
Waa la gaadhay mashruucan objectivekiisii ama ujeedadiisii laga lahaa, sababtoo ah maadaama sida ku qoran halkan boorkan iga dambeeya mashruuc uu ahaa peace project oo ah mashruuc si nabdoon in lagu qabsoonto doorashadii. Dee doorashadii si nabdoon bay noogu qabsoontay. Mashruucani wuxuu si toosa shaqo abuur u siiyey in ka badan 1000 qof oo reer Somaliland, dhalinyarada reer Somaliland. Tababaro kor loogu qaadayay xirfadaha dadkii stakeholderka ka ahaa muxuu ahaa electionkii aynu kasoo gudubnay, hadday noqoto in ka badan 900 oo goobjooge ama goobjoogayaashii maxalliga ahaa ee aanu geynay goobaha, tababaro ayaa la siiyey. Muraaqibiintii xisbiyada oo ahaa 8127 iyagana waxaa la siiyey tababaro. Waxaa la tababaro la siiyey madax dhaqameedada iyo culimada oo lagu tababarayay sidii loo ilaalin lahaa ama loo korjoogteyn lahaa muxuu habsami socodka doorashada. Waxaa kale oo tababaro si gaara loo siiyey oo ahaa muxuu ahaa 33 qof oo musharaxiin ahaa oo 28 ka mid ah haween ahaayeen, shan ka midna ahaayeen beelaha laga tirada badan yahay. Mashruucani wada shaqayn dhow la yeeshay ama xidhiidh dhow la lahaa hay'adaha dawliga iyo xisbiyada. Waanu kala shaqaynaynay xoojinta iyo ilaalinta nabadda.
Wixintaa ka dambeeyeyna xubnaha ka socday xisbiyada qaranka, bulshada qaybeega kala duwan iyo daneeyayaasha dimuqraadiyadda iyo nabadgelyada ayaa iyaguna goobtaasi ka hadlay, waxa ayna sheegeen.
Doorashadii dhaweyd ee isku sidkaneyd ee baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka wax fiican ka soo qabatay. Ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda arrimaha gudaha oo line minister ay nala tahay, si fiican baanu u wada shaqeynay.
SONSAF waxay ku hogaaminaysaa dalka ay kaga qayb gashaa nabadeynta iyo dhexdhexaadka, qolo walba sideeda ay ula socoto.
Koley markii doorashooyinkii ay dhacayeen isku suntanaa waan la shaqaynaynay, weliba khaasanan waan la shaqaynayey.
Annagu xisbi ahaan waxaanu qiraynaa inay rool muhiima ku lahaayeen oo dhexdhexaadnimo ah ayaanu qiraynaa doorashadaa dhammaatay.
Aad baan ugu hambalyaynaynaa si qiimo leh oo xilkasnimo leh oo waayo aragnimo leh oo daljacayl leh oo muwaadinimo leh bay hawshaa usoo wadeen, wax badanna way ka tareen.
Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin inay dhammaanba itaalkoodii, hadday yihiin shaqaalaha, hadday yihiin intii soo gaadhee fanahayd, aanay waxba iyagu ka hagran.
Runtii annagoo kaashanayna civil society-ga, ururada rayidka ah, waxaanu ku faraxsannahay SONYO ahaan in doorashadii dhaweyd ay ahayd doorasho runtii qiimo badnayd, si wanaagsan u dhacday. Ujeeddadii koowaad iyo rajadii koowaad ee aanu ka qabnayna inay ahayd in dhalinyaro badan ay soo baxdo. Dalladda SONSAF oo runtii shaqo wanaagsan qabatay, dadaal badanna ku bixiyey intii doorashada ka horreysay iyo intii lagu guda jiray iyo intii ka dambeysayba, iyagana runtii waan ku ammaanaya dadaalka ay muujiyeen.
Gunaanadkiina waxaa kulankaasi soo afmeeray agaasimaha fulinta ee dalladda SONSAF, Marwe Ayaan Xuseen.
Mashruucani indicatorskii lagu talagalay oo dhan wuu gaadhay, kuwii uuna gaadhina post electionkii waxaan isku daynay inaanu sidii caqabadihii naga hor yimi sidii looga hortagi lahaa. Ujeeddadayadii, recommendationkayagii iyo isbeddelkii siyaasadeed eenu ka qornay waxna buuggaad insha Allah ka akhriyi kartaan, website-kana wuu ku jiraa. Maxay ahayday, maantana halkaas u yaalla isagoo qoraala, asagoo Soomaaliyana waanu qornay, asagoo Ingiriisana waanu qornay.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub.
Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.